Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waa subax Khamiisa, bisha Agost waa 26, sanadka 2021. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka uu soo saaray Jamaal Axmed Cismaan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah wafdi u kuurgalaya xaaladda degmada Qansax Dheere oo ay kooxda Al-Shabaab go'doomiyeen ayaa waxa ay gaareen magaaladaasi.
Dadka godoon iyo godoonka waxaa kaloo usii dheeraa abaare isxigo, beerihii oo ayax ka cunay, roobabkii oo yaraaday. Marka intaasoo dhan waxay keentay noloshii inay sii adkaato, taasoo dadkii ay ku qasabtay oo ku dhaqnaa tuulooyinka magaalada hareeraheeda ahaa naftirkoodii, degmadii waxay magaaladii xirnayd iyo xaruntii degmada, inay dadkii meesha dhan dadkii ay kusoo wada qaxaan go'doonkii daraaddeed.
Maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey awaamiir lagu mamnuucayo in hub lagu dhex sito magaalada Kismaayo. Kanada oo bilowday in ay dalkeeda u soo daabusho 20,000 oo ka mid ah dadka reer Afghanistan ee ka soo baxsanaya maamulka Daalibaan. Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan sida ay reer Awdal uga hortagaan nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada dunida ee sii xumaanaysa. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idiin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida oo aan idiin akhriyo. Shirkadda YouTube ayaa Arbacadii sheegtay in ay ka saartay in ka badan 1 milyan oo fiidiyow oo ah marin habaabin halis ah oo ku saabsan coronavirus, sida hadalka loo dhigay, tan iyo bilowgii masiibada COVID-19. Qoraalka ka soo baxay madasha fiidiyaha ee ay leedahay Google ayaa yimid iyada oo baraha warbaahinta bulshada ay la kulmayaan cadaadis uga imaanaya hogaamiyayaasha siyaasadda, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay joojiyaan faafitaanka wararka been abuurka ah iyo kuwa waxyeelada leh iyo macluumaadka khaldan ee ku saabsan fayraska iyo mowduucyo kale. YouTube waxa ay ku sheegtay qoraal blog ah in ay ku tiirsan tahay, sida hadalka loo dhigay, is-afgaradka khabiirada ururada caafimaadka oo ay ku jiraan xarumaha xakamaynta cudurrada Maraykanka iyo Ururka Caafimaadka Adduunka, laakiin waxa ay xustay in xaaladaha qaarkood wararka khaldan uu aad u cad yahay iyadoo xaqiiqooyin cusubina ay soo baxayaan. YouTube ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo dardargelin lahaa hanaanka looga saarayo fiidiyowyada wata macluumaadka khaldan, iyadoo islamarkaana lasoo gudbinayo kuwa ka yimid ilaha lagu kalsoon yahay. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaadaysa in ay sii wadayso dadaalada lagu soo saarayo dadka Maraykanka ah, kuwa haysta deganaanshiyaha joogtada ah ee Maraykanka, xulafada iyo dadka kale ee Afghanistan ee nugul, xitaa haddii ay la macno tahay inay dhaaftay muddadii ahayd dhammaadka bisha ee loogu talagalay in ciidamada Maraykanka ay uga soo baxaan dalka Afghanistan. Ma jirto wakhti kama dambaysa oo ku aadan ka bixitaanka Maraykanka iyo kuwa u dhashay Afghanistan ee doonaya in ay baxaan marka la dhaafo 31-ka bisha Agost. Sidaasina waxaa Arbacadii sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Lama ilaawi doono, ayuu Blinken carabka ku adkeeyey markii uu ka jawaabayey su'aalaha wariyaasha. Sidii aan idhi, waxaan u adeegsan doonaa aalad kasta oo diblomaasiyadeed, kaalmo dhaqaale oo aan awoodno si aan ugu cadaadinno Daalibaan inay dadka u oggolaadaan inay dalka ka baxaan, ayuu yidhi xogaye Blinken. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Aan ku bilownay, Jubbaland ayaa soo saartay awaamiir lagu mamnuucayo hubka lagu dhex sito magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay inay bilaabayaan howlgal lagu mamnuucayo hubka si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Kismaayo oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland laga soo doorto. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Jaamac Axmed Cali, ayaa arrimahaasi waxaa ka waraystay wariyaha VOA-da ee Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Amarkaas wuxuu soo baxay maalintii Isniinta, wuxuuna ka soo baxay shir ay yeesheen wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada nabad sugidda, booliska, sidoo kale ciidanka xoogga dalka qaybta afar saddexaad. Ujeeddada amarka loo soo saarana waxay ahayd in la sugo amniga guud ee magaalada, iyadaynu ognahay in doorashadu ay soo dhowdahay, xilli dhowna ay doorasho dhacayso. Marka amarka haddaan faahfaahino, waxaa lagu mamnuucay gebi ahaanba in magaalada aan lagu dhex wadan karin hub aan ka ahayn kan ay wataan ciidanka amniga u xilsaaran iyo sidoo kale kan ilaalada mas-uuliyiinta. Weliba kaas dambe ilaalada mas-uuliyiinta waxaa la ogolyahay xilliga ay shaqada ku jiraan oo keliya. Mas-uuliyiinta waxaa loo sheegay dhammaantood in xilliga aysan shaqada ku jirin dadka u ah ciidanka u ah ilaalada ay hubka guryaha ay ku hayaan isla magaalada ula soo bixin. Waxaa looga gol leeyahay marka hubka magaalada dhex yaalla ee askarta xeryahooda ka soo tegey iyagoo aan shaqo ku jirinna hubka ku dhex wata magaalada in laga saaro, oo hubka magaalada yaalla uu noqdo kan ay wataan ciidanka amniga u xilsaaran iyo kan kale oo la og yahay oo ay wataan ciidanka ilaalada mas-uuliyiinta ah. Intaasaa marka aadan amarku ahaa. Amarku wuxuu soo baxay maalintaas oo 23-ka bisha ah. Ciidanka waxaa la siiyey muddo 7 beri ah inay ciidamada magaalada ku dhex jira xeryahooda ay ku aadaan, hubkana ay ugu celiyaan xeryaha ay ka tirsanaayeen. 7 beri waxay ku egtahay maalinta Axadda ee soo socota oo maaragtay 30-ka, 29-ka bishan, 30-ka bishan oo Isniinta ahna waa maalinta uu bilaabanaya howlgalka maaragtay ciidamada amarka lagu siiyey inay hubka magaalada lagu dhex arkay aan sharciyeysnayn ay qabqabtaan, isaga iyo askariga wataba, sidaasna loogu celiyo ama dib loogu celiyo xerada markaa uu ka tirsanaa.
Waayahay, waxaan ogsoonnahay in magaalada ay askar ka timid magaalada banaankeeda oo kale, kuwa howlgal ku jira oo kale ah, kuwo kale oo hay-adaha u shaqeeya oo kale ah. Waxaad moodaa in magaaladu hub fara badan in magaalada lagu arkayo marka wadooyinkeeda la marayo. See isleedahay waa lagu xakameyn karaa, mase isleedahay dhammaan arrimahaas isku dhacyo ayaa ka dhalan karaa? Sidaa ognahayba haddii askari la yirahdo hubka dhig la yidhaahdo in dhibaato halka ay ka dhalan kartaa, ma ka fikireen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga?
Aadan, waa runoo hub badan baa magaalada yaalla, laakiin waxa alxamdulilah dhammaan hubka yaalla inuu yahay hubka dowladda oo hubka ciidanka uu yahay, oosan shacabka hubaysnayn oo wax hub kale oo ama kan dowladda aan ahayn uusan magaalada oolin. Dee maadaama ciidanka hubka wata ciidan xerya lagu xukumay yihiinna, markii uusan go-aanku soo bixin aad baa arrintaasi looga dooday. Taliyaasha iyo wasiirka iyo dhammaan aad bay arrintaas uga baaraandegeen, waxaana la go'aamiyey in askariga aan wadanin maaragtay rukhsad shaqo ama uusan markaa shaqo ku jirin ama mas-uul staff u ahayn oo markaa weli aan shaqo ku jirin in isaga iyo qorigaba la isku qabto. Marka oobiga la geliyo oo ciidanka howlgalka u xirsaaran ay gacanta ku dhigaanna, ay markaa la xiriiraan xerada uu ka tirsanaa iyo taliyihiisii, sidaasna uu taliyihiisu uu kula wareego askariga iyo hubkiis. Marka waxaan rajaynaya wax isku dhaca inuusan ka imaan doonin. Sababtana waxa waaye askarta hubka wata waa askar la yaqaano oo xerya ka tirsan. Askari kastana markii go'aanka la gaarayay dhammaan taliyada ciidamada kala duwan, nabad sugidda, booliska, daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, waxaa u joogay taliyaha guutada 11aad oo aagan hadda maaragtay ciidanka saldhigga ku leh duleedka Kismaayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax dhibaato aysan ka imaanin intaan go'aanka la gaarin baana arrintaas laga baaraandegay.
Waa tahay, waxaan aragnaa in howlgalla magaalada ay ka dhacaan oo ciidamadu ay xiliyada habeenkii oo kale baaritaano aad u xoogan ay sameeyaan. Howlgalladaas ilaa hadda maxaa lagu soo qabtay?
Howlgallada aadana waa joogto, waxaana loogu talagalay in mar kastaba ciidanku attentionkooda uu taagnaado. Waxaana mar kasta loo mahad celinayaa shacabka oo ciidanka la shaqeeya, xoogaha cadowgana siiya, maaragtay wixii ka shakiyaana la soo wadaaga. Marka howlgalladu howlgallo specific ah oo inta hal mar la qaado meel lagu galo wax lagu soo qabto ma aha. Waa howlgallo ammaanka lagu sugo. Xilliyada wax dhacaan ama wax lagu soo qabto ama dad lasoo qabto ama hub lasoo qabtona dee waa lasoo bandhigaa, laakiin inta kale howlgalladu howlgallo roondayn ah oo joogto ah. Guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada ayay ciidanku habeenkii howlgalladaas ay ka sameeyaan iyagoo bara kantarolla ku leh. Marka howlgallada waa howlgallo joogto ah oo ammaanka lagu sugo. Xilliyada wax lasoo bandhigana waa ti lasoo bandhigi jiray oo wax lasoo qabto waa lasoo bandhigaya markaas haddii wax saayid yihiin. Inta kale laakiin howlgallo loogu talagala waayo in kooxaha cadowga looga hortago, in dadkuna ay nabad ku seexdaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Jaamac Axmed Cali, oo u warramayay wariyaha VOA da Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ah ayaa booqday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Halkaasoo muddo 5 sano ku dhow ay go'doon ku hayaan Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa soo diray wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Xubnaha wafdiga gaaray degmada Qansax Dheere oo isugu jiray saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedada socdaalkooda wuxuu ahaa inay u kuurgalaan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta degmada Qansax Dheere oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid go'doonsan oo aysan gaadiidka badeecooyinka geli karin. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim Sanka, oo VOA la hadlay ayaa sheegay in shacabka degmada Qansax Dheere iyo deegaanada hoos yimaada muddooyinkii lasoo dhaafay ay la daalaadhacayeen abaare iyo biyo-la-aan isxigxigay, isagoona intaasi ku daray wafdiga Qansax Dheere yimid inay indhahooda ku arkeen dhibaatada degmada ka jirta.
Waxay degmada Qansax Dheere u yimaadeen inay u kuurgalaan xaaladda nolosha oo degmada oo godoon dheer ku jirtay, sida adiga aad sheegtay, ayay rabeen inay ogaadaan xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Qansax Dheere xilligan ay ku nool yihiin.
Waa gartay. Marka waa sidii xaaladda nolosha dadka degmada Qansax Dheere xilligan ku nool, maadaama degmada ay go'doonsan tahay?
Dadka godoon iyo godoonka waxaa kaloo usii dheeraa abaare isxigo, beerihii oo ayax ka cunay, roobabkii oo yaraaday. Marka intaasoo dhan waxay keentay noloshii inay sii adkaato, taasoo dadkii ay ku qasabtay oo ku dhaqnaa tuulooyinka magaalada hareeraheeda ahaa naftirkoodii degmadii magaaladii xirnayd iyo xaruntii degmada inay dadkii meesha dhan dadkii ay kusoo wada qaxaan go'doonkii daraaddeed. Dadka xaaladooda sii liidata. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu horey ugu soo deeqay bulshadiisa shan diyaarad, shan flight oo raashin ah oo degmada loogu qaybiyey si dadka deegaanadooda loogu reebo oo aysan u barakicin. Arrintaana taas ayay daba socotay, muddo dheer ayay soo jiitamaysay si xaaladoodii iyo loo ogaado xeryaha qaxootiga oo dadka barakacyaasha ay degan yihiinna loo qiimeeyo heerka noloshooda iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Diini Xaaje, oo isna ka mid ahaa xubnaha gaaray degmada Qansax Dheere, ayaa sharaxay ujeeddada ay u gaareen degmada Qansax Dheere oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado bini-aadanimo laga soo sheegayey.
Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayay anoo ka socda Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan waxaan gaarnay degmada Qansax Dheere. Hay-adaha waxaa ka mid ahaa UN OCHA, UNICEF, WFP, UNFPA, WASH Cluster, Health Cluster iyo Nutrition Cluster. Ujeedada socodkeenna wuxuu ahaa inaan soo fiirno xaaladda bani-aadinimo ee degmada Qansax Dheere.
Maxaad kusoo aragteen marka markii aad tagteen degmada Qansax Dheere?
Runtii markaan tagnay Qansax Dheere waxaan kusoo aragnay xaalad bani-aadinimo inay ka jirto tuulooyinkii iyo meelihii beeraha ah. Dadka waa kasoo barakaceen oo magaalada ayay kusoo urureen iyagoo raadinaya nolol ka fiican taas, sababtoo ah beerihii ma bixin sanadkan, wixii baxayna shimbir ayaa cuntay, sanadihii ka horreeyeyna ayaa la tegay. Runtii waxaan kusoo aragnay inay ka jirto degmadaas xaalad bani-aadinimo. Hay-adaha oo ay ugu horreysay hay-adda OCHA, WFP, UNICEF iyo hay-adihii kale waxay ballan qaadeen inay si degdega ugu soo gurbanayaan dadkaas, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah, kuwa haweenka iyo ilmaha nafaqada daran hayso iyo dadka raashinyarada ay hayso. Intaasba in loo soo gurmado ayaa lagu ballamay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Diini Xaaji, ayaa sidoo kale sheegay in degmada Qansax Dheere ay kusoo arkeen barakacyaal badan, kuwaasi oo kasoo qaxay tuulooyinka hoos yimaada degmada Qansax Dheere.
Ilaa iyo waxay sheegeen 40 kilomitr oo magaalada agagaarkeeda ah, tuulooyinka u dhow dhow magaalada dhan ayay kasoo barakaceen, iyagoo maxaa la dhahay soo raadinaya nolol ka fiican tan ay meesha ku haysteen, sababtoo ah beerihii sanadkan si fiican uma bixin saan kuu sheegay. Marka iyagoo raadinaya nolol taas ka fiican ayay magaaladii ay kusoo urureen.
Waxaan ogsoonahay in degmada Qansax Dheere ay go'doon tahay. Marka haddii ay dhacdo in gargaar loo helo dadkaasi, sidee lagu gaarsiin karaa?
Hadda wadada ugu weyn oo fura waa tan cirka, in diyaarado lagu gaarsiiyo sahay ayaa ah wadada keliya oo furan.
Muddo sanado ah ayay go'doonsan tahay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo aysan geli karin gaadiidka badeecooyinka, waxayna arrintani sababtay xaalado bini'aadanimo oo xilligani ka jira degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan idin leenahay meel kastood naga maqlaysaan. Sida looga hortago nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada dunida ee sii kululaanaysa meelo ka mid a gobolka Awdal, dadku waxa ay samaysteen dhaqan ah in aan la jarin dhirta. Ciddii caadooyinkaasi ka hor timaadaana waxaa laga qaadaya tallaabo. Haddaba warbixintan waxaad ku maqli doontaan sida dadka reer Awdal ay uga hortagaan nabaad guurka. Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintan ka soo diray Boorama.
Isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda waa qaar saameyn ku yeeshay nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Soomaalida. Haddaba deegaano ka tirsan degmooyinka Boorame iyo Baki ee gobolka Awdal ayaa iyagu bilaabay sidii ay uga gaashaaman lahaayeen aafada isbeddelka cimilada ee saamaynta ku yeeshay habnololeedkoodii. Waxaanay dadka ku nool deegaanadaasi dib u soo celiyeen dhulkii seeraha ahaa, iyaga oo mamnuucay jarista dhirta, dhuxulaysigeeda iyo waxyaabaha la midka ah. Dib soo celinta seeraha iyo ilaalinta dhirtu waa mid faa'iido badan u yeelatay xoolo dhaqata beeralayda xilliyada abaaraha, sida uu tilmaamayo Cumar Faarax Mooge oo degan deegaanka Dhuxun oo ka tirsan degmada Dile ee gobolka Awdal.
2018-kii bishii labaad baan ka samaynay, ilaa hadduu samaysan yahay seerahaasi oo yacno xilli wakhtigaasi aanaan sidaa u malaynaynin maanta iyo ciddii wakhtiga aragtay iyo maanta aanaan isbeddelkiisa yacno qofkii arkaaba aad yaabayso. Daaqyo waxaa jira 1980-kii ay noogu dambaysay noocyadiisa kala duwan oo tafir go'ay oo hadda soo noqday, yacno markii dhulkii nabaadkiisii soo noqday oo xaalufkii ka soo kabtay. Shaqaale ayay magaranaysa ayaa ka shaqeeya waqtiyada qaarkood sanadkiiba qaybo. Annaguna deegaan ahaan waxaan ku darsanay waxyaabooyin badan oo ma taqaannaa dee tabarucaad ah oo sida ilaalinta oo kale. Abaaraha soo noqnoqda dhinta badiga ah, dee annaga abaarahaasi waxaan kaga baaxi baxnay daaqa kaydka ah ee seeraha ah oo ay xoolaha iyagu ku baxaan oo aynay magaranaysaa haddee dharda ay noqoto oo roobabku xilliyada ay daanee guga oo kale dee dhulku xaalufo way dhardada xooluhu. Barwaaqadaasaan geynaa xilliyadaas. Xilliga kaliisha ee dhulka kale xaalufana waan geynaa. Labada xilliba xooluhu aad u dhintaan xagga abaarta marka la eego.
Haddaba si ay u badbaaddo dhirta iyo seerahaasi, waxa ay samaysteen dadku xeerar ay ku ilaaliyaan oo ay ku dhaqmayaan dadka deegaanadaasi ku nool, sida uu sheegay Ibraahim Cilmi oo ka mida deegaanka Libaaxley ee degmada Boorame ee gobolka Awdal.
Oo cid kasta oo halkaa degan qodoba ka qornaa, marka qodoba u yaalla oo lagu qaaday markaaba ninkaas ciddii xadgudub ku keenta oo ganaax.
Qodobada maxaa ka mid?
Qodobada waxaa ka mid ah qofkii halkaa dembi ku gala, kaba soo qaad dee xadgudub buu ku sameeyey oo amba ciddii ilaalinaysay ayuu hadal ku qalloociyey, amba hantibuba geliyeyba isagoon looga baahnayn ayuu geshayba. Marka qodobada ganaaxa oo ilaa qofkii uu yahay amba 5 bilood xariga amba 500 oo lacaga oo dollara, $500. Inta degaanku waa la wada saxeex, ku yar iyo ku weyn. Haddii au galo amba ciddii gashaba in lagu qaadayo, isagoo hadduu galo si loogu qaado uu saxeexaya qofka.
Dadkan degan deegaanada miyiga ah ee isbeddelka cimilada la tacaalaya ayaa iyagu gacan ka hela hay'adaha ka shaqeeya Somaliland, sida hay'adda WHH. Cabdisalaan Xaamud oo ah howlwadeennada hay'adda WHH ee ka shaqeeya deegaanada dib u soo celiyey seeraha iyo dhirta ayaa isagu u sheegay idaacadda VOA waxyaabaha ay bulshooyinkaasi la qabtaan.
Waxaan ka shaqaynaa goobo kala duwan ee gobolka Awdal, Maroodi Jeex ilaa Saaxil, laakiin mashruuc ayagu wuxuu ku kooban yahay ama xidhxidhku wuxuu ku kooban yahay Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, gaar ahaan iminka tuulooyinka aan u qabanay tobabarka oo ilaa lix tuulo ah, kuwaasoo ta ugu fogna ay tahay Xalimaale iyo Libaaxley, dhanka kalena ay tahay Dhuxunka iyo Walaalgo. Waxyaabahan ka qabanno waxaa ka mid ah inaan dhulkii dadka u seerayno oo si dhul danguud ay dadku iska jaraan buuraha ah ama xoogaga ah, kuwaasoo aan u samayno xidhxidhadii kala duwanaa oon daaq ku beerno, dhir ku beernay, iyaguna xoolahoo ka ilaashadaan.
Ilaalinta dhirta iyo ka hortagga nabaadguurku waa hab lagaga gaashaaman karo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda. Inta badanna deegaanada laga sameeyey ilaalinta dhirta iyo dhowrista deegaanku waa mid ku dayasho mudan, sida uu mar kale qeexaya Cabdisalaan Xaamud oo ah khabiir soo bartay cilmiga deegaanka iyo beeraha.
Haa, dabcan waxay ka qabanaysaa, waayo waxay uga qabanaysaa carbon dioxidekan ama carbon emissionka hawada ay sii daynayso ama dhuxusha ay sii daynayso ama bini'aadamkuba ay hawada ku sii daynayaan ayay dhirtani nuugtaa iyadoo oxygen nadiifa ku soo daynaysa. Inkastoo ayna intaa yari ayna wax badan ka bedelayn, balse laakiin Kabitaan bay u tahay, haddii tusaalena way u tahay.
Dhanka kale, Cumar Faarax oo isagu ka mid ah dadka degan deegaanka Dhuxun ee gobolka Awdal ayaa ku boorinaya deegaanada kale ee Somaliland inay kaga daydaan soo celinta seeraha iyo ilaalinta dhirta si ay uga hortegaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha ku soo noqnoqda dadka xoolo dhaqata beeraleyda ah ee Somaliland.
In seeraha la sameeyo sida iyadan oo kale, dhulkii iminka meesha seerahaan ka samaynay dooxyadiiba ka baaba'ay, xataa dhirtii baa soo gaadhay, way iskaga tallaabtay. Markay taasi timiday wuu is wada xidhayba. Sidaa daraaddeed lama helayo dhul garba dilaac laydhaa iyo doox dilaac iyo buurihii oo kala dilaacay iyo caynkaas, abaartaa taa keenta. Lakiin dhulku markuu xaalufku markuu ku soo noqdo nabaadku, waxaa lagaga maarmayaa inaana meel dilaacdaaba aanu la helaynin oo garbooyina.
Isbeddelka cimilada ee ka jira dunida, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Somaliland, ayaa waxaa ka dhashay roob yaraan iyo dhulka oo boholo ka dilaacaan, islamarkaasina dadkii xoolo dhaqata beeraleyda ahaa ay ka barakacaan deegaano badan oo ay hore ugu noolaayeen. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Mahadsanid Haashim. Haatanna Kanada. Dowladda Kanada ayaa waxay hore u sharciyeysay inay qaxooti ahaan u qaadan doonto ilaa iyo 20,000 oo reer Afghanistaan ah, kuwaasoo ay ku jiraan madaxda ururada haweenka, shaqaale dowladeed iyo dad kale oo dhibaatooyin kala kulmi kara Daalibaan. Tiro yar oo ka mid ah 20-kaasi kun ayaa durbo gaaray dalka Kanada, balse dowladda Kanada waxa ay sheegtay in marka hore ay ciidamadeeda ka soo baxayaan dalkaasi ka hor inta aysan dhammaystirin qaxootiga ay keenayso Afghanistan. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA-da ee magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji.
Arrinta ku saabsan taageero ufidinta dadka qaxootiga ah ee laga keenayo Afghanistan waa mid ay u wada taagan yihiin dhammaan dadka Kanadiyanka ah oo Soomaaliduna ay qayb ka yihiin. Balse dowladda Kanada waxay sheegtay in marka hore ay ciidamadeeda kala soo bixi doonto dalkaasi ka hor 31-ka bishan Agost, oo ah wakhtiga kama dambayska ah ee ciidamada isbahaysiga ee hogaaminayo Maraykanku ay ku soo afjarayaan howlgalkooda Afghanistan ee qaatay 20-ka sano. Wasiirka gaashaandhigga Kanada Harjit Sajjan ayaa Arbacadii shalay ahayd sheegay in ciidamada militariga ee Kanada ay soo gabagabaynayaan howlgalkooda garoonka diyaaradaha ee Kabul ka hor 31-ka bishan, oo ah xilliga Maraykanku uu sheegay inuu ku egyahay howlgalka. Hadalkan Harjit ayaa imaanaya kadib maalin uun markii ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau iyo hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay G7 oo qaab ismaqal araga kulan ku yeeshay ay ku guuldaraysteen in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay ku qanciyaan inuu kordhiyo wakhtiga kama dambayska ah ee Maraykanka uu ka soo baxayo dalkaasi. Wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada Marco Mendicino ayaa sheegay in ballanqaadka Kanada ee qaxootiga Afghanistan uu sii socon doono kadib marka ciidamadu ay ka soo baxaan dalkaasi. Diyaaraddii ugu horreysay oo siday tarjubaano iyo dad kale oo ciidamada Kanada ka caawinayay howlgalkooda ayaa soo gaartay dalkan bilowgii bishan, balse dowladdu waxay sheegtay in ay sii wadi doonto daadgureynta qaxootiga Afghanistan ee ka cararaya Taalibaan. Hay-adahan dowliga ahayn ee taageera qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah ayaa laga codsaday inay qeyb ka qaataan caawinta iyo dib u dejinta dadka qaxootiga ah ee laga keenayo Afghanistan. Ururada Soomaalida ayaa ka mid ah kuwa u diyaargaroobaya inay gacan ka geystaan taageerada dadka qaxootiga ee reer Afghanistan, sida uu sharaxayo Cismaan Axmed Cali oo ah madaxa ururka Somali Canadian Association of Etobicoke oo ka dhisan magaaladan Toronto.
Dadka la keenayo oo Afghanistaanka, walaal, diyaar baan u nahay sidaan u caawini jirnay jaaliyadda, jaalidooyinka kale ay u dambeeyeen Siiriyiintii oo aan dhar u aruurinay, wax la qabanay. Ilaa haddana hadday u baahdaan wax caawinaada ama dadka yimi ay caawinaad u baahdaan, aan xafiisyada aga caawinno. Ururada Soomaalida ee xafiisyada u furan yahay ee shaqeeyaan mar walba waxay heegan u yihiin inay wixii aga toosan bulshada dadka Canada la keeno oo cusub diyaar ayay u yihiin. Tanna waaba ka sii dugan tahayoo dowladda ayaaba na weydiin hayso ururada haddaan nahay iyo masaajidyada iyo qolooyinka diimaha kale iyo community leaderska in la caawino dadka walaalaheen Afghanistan ee soo oo lasoo daldalahayo oo la keenayo.
Cismaan ayaa xusay in ay xiriir wada sameeyeen ururka Afghanistan ee magaaladan si ay iskula kaashadaan caawinta dadka qaxootiga ee la keenayo dalkan.
Dumarka mar hore way nala soo xiriireen, ururada dumarka Afghanistaanka ee halkan jooga, ayagoo noo soo maray ururada oo Etobicoke North Cluster la dhaho oo isku duuban wadsaa ula socota ka shaqaynayey tallaalkii, cunoqaybintii, kambiinyadii kale oo markuu coronaviruska maaragtay sida xunoohay. Guddiga aniga aan ku jiro ayaa la soo geshay dumarka Afghanistaanka oo ururkooda ayaa nala soo xiriiray, ayagoo naga codsanayo inaan wixii saboorti iyo caawinaad aan heegan ula noqonno haddii aan la kulanno dad Afghanistaane oo wax u baahanna aan la xiriirno. Ururka Afghanistan iyo madaxdooda ayagana waa dad aan horey isula shaqaynay, waana la shaqayn doonaa.
Kanada iyo dalalka kale ee doonaya inay qaxootiga ka soo qaadaan Afghanistan ayaa u muuqda inay wada hadallo la geli doonaan Taalibaan si aysan u carqaladayn dadka ka soo baxsanaya dalkaasi. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Mahadsanid Xuseen. Haatanna waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah heesaha aan saaka idiin hayno oo heestal ku dhageedu yahay Amarka Sidaa Wax Yiri iyo Allah u naxariistay codka fanaanka Xasan Diiriye Faarax.